Mudane Faysal, maxay tahay sababta ay u daba dheeraatay dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka?
Tilmaamay sababaa jiray markii waan ognahay oo waddankeenna wuxuu ka guuray dowlad dhexe oo unitary state ah, waxaa loo guuray nidaam federaal ah, waana sababta keentay inaan dastuur cusub oo federaal qaadano. Marka dastuurka la ansixiyey, hay-adihii ay ahayd inay qayb ka noqdaan dastuur samaynta waddanka ma dhisnayn. Sidan hadda sheegayay, xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka qaarkood ma dhisnayn, intooda badan ma dhisnayn. Marka laga tago Puntland, inta kale iyo maamullo meelo gaara ka jiray oo kumeel gaar ahaa, nidaamyo federaal ahoo sida waxa inay ka qayb qaataan ma dhisnayn. Aqalka sare ruuxiisu waddanka ma dhisnayn. Hay-adihii dastuurku tilmaamaya oo ama guddigii dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddigii ruuxiisa la socodka eh la rabay labada aqal inuu ka yimaado, isla markaas guddigaas ruuxiisa waa in matalaad ay ka timaada maamul goboleedyada, ma dhisnayn. Marka horta waxaan aaminsanahay xukuumaddii markii dastuurka la ansixiyey kadib 2012-kii ilaa 2017-dii waxay ku mashquushay dhisitaanka hay-adahaas asaasigu u ahaa ruuxeeda. Tii ka dambeysana waxaan aaminsanahay waxyaabaha inta badan ragaadiyey waxay tahay, sida haddaba aan sheegayo, howlaha dib u eegista dastuurku labay u qayban tahay: qayb waa qayb farsamo, qaybna waa qayb siyaasadeed. Inta badan qaybta farsamo waa sahlan tahay. Waxaan aaminsanahay haddii farsamo keliya ahaan lahayd, 2 bil 3 bilood baa dastuurkan dhan lagu dhammaystiri karaa. Meesha marka problemku uu ka jiro oo runtii u baahneed ihtimaam gaara daba dheeraysa dastuurka dib u eegistiisa waxa weeyaan waa waxyaabaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Ilan nidaamkii awoodaha waddanka labaa loo qeybiyay: dowlad dhexe ee federaal ah iyo dowlada xubnaha ka ah. Marka laga soo tago waxyaabaha guud oo xorriyaadka iyo dee wixii kaloo idile, siyaasadda heshiis laguma aha. Sida haddaba aan sheegayay, garsoorka waddanku ma federaal garaysna, awoodihii waddanka heshiis laguma aha, maaliyaddii iyo sidii dhaqaalihii waddanka loo qaybin lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa, khayraadka sidii loo qaybsan lahaa heshiis laguma aha. Waxaasoo idil marka uma baahna wax farsamo ah oo intay qolo farsamo yaqaana ah qol isku soo xiraan go'aan ka gaari karaan maaha. Waa in marka hore matalaadda dadka hadba mas-uulka ka ah labada heer ee dowlad intay wada fadhiistaan inay ka heshiiyaan. Frameworkaas markii lagu heshiiyey unbaa kadib farsamo loo bedeli karaa. Marka taasaa marka in lagu heshiin kari waayey ilaa haddana meelaha runtii dib haddaba magaaladooda arkaysaan qaylada ka jirta. Waxaa la isku haystaa waa hawl awood qaybsi, wa maysaan maaha saana aniga ila fiican, waana de waxyaabaha dadku ruuxooduna inay doodahaasi ayagu ruuxooda aragti iyo fikar ku leeyihiin. Marka dabadheeraashada waxaa u sabab ahaa heshiisyada ah aan heshiiska lagu hayn. Markii daraasad lagu sameeyey, ilaa sagaal waxyaabo waaweyn ayaa la soo saaray oo hadda kuwaan tilmaamayay ay ka mid ahayd, oo awood qaybsiga ka mid yahay, oo khayraadka uu ka mid yahay, oo maqaamka caasimadda ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, maxaan idhaahdaa, hey, garsoorka in la federaaleeyo, oo ay ka mid tahay runtii awoodaha ruuxeeda hay-adaha dowladda sida ay kala leeyihiin iyo waajibaadkooda waxa uu kala yahay, hadday ahaan lahayd xitaa waxyaabahaasoo fara badan ayay ahayd. Waxyaabaha marka hadda fududeeyey in, maxaan idhahdaa, hey, dowladdan hadda jirta ay ka qaadatay approach ama qaab ka gedisan qaabkii hore. Horta marka hore waxaa la yidhi waxaan hadba intii la karo hala dhammaystiro, waa habraacii baarlamaanku uu ansixiyey. Midda kale, waxyaabaha muhiimka ah, wadaxaajoodka muhiimka u ahna go'aanaha laga gaaro. Taasaa marka keentay in golaha wadatashiga qaran oo madaxweynuhu hogaamiyo in kulamo shaqadii ugu horreeyo la qabtay ay yeesheen waxyaabaha dastuurka, dhamaystirka dastuurka ku saabsanayd. Marka ilaa shan qaybood ayaa heshiis laga gaaray waxyaabaha waaweyn oo inta ugu badan. Kuwo kaloo yaroo dhimanna waa jiraan oo maqaamka caasimadda ay ka mid tahay oo runtii xulashooyin laga diyaariyey. Waxaan farsamadu waa diyaarsan yihiin. Adduunyadu ma ogtahay, Soomaaliya hadda nidaam federaal uguma horeyso, ayadana wax alifi mayso, ma ogtahay. Dadkii farsamo yaqaanadaha waa la diyaariyey xulashooyinka, xogta iyo macluumaadka waa la yaqaanaa, aragtida dadka intooda badneed wax badan oo ka mida waa la ururiyey, wax badan oo ka mida waa dhin. Laakiin in go'aan siyaasadeed laga gaaro, go'aan siyaasadeed la qaato ayaa muhiim ah. Waana midda hadda sababtay runtii in afarta cutub ee la ansixiyey lagu saleeyey heshiisyo siyaasadeed oo madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka bay isla qaateen.
Haddana horseeday in shantii cutub ee ku xigtayna farsamadii la diyaariyey laguna saleeyey heshiisyadii la gaaray ee siyaasadeed, oo ayadana hadda ay sugayso inuu baarlamaanku go'aan ka gaaro. Marka haddaan isku soo duubo, waa siyaasad waxa hortaagneed dastuurka dhowr iyo tobankii sano ina dhaaf.